Bal ka waran haddii aan kuu sheego dhammaan akoontiyada aad ku leedahay social mediaha, ha noqoto Instagram, Facebook, TikTok, Twitter iyo xogahaaga bangiga, waa inay khatar ku jiraan, sababtuna aysan ahayn malware ama virus khatar badan oo lagugu soo weeraray, balse linki aad ku dhufatay kaasoo u muuqda midkii saxda ahaa, taasoo sababaysa inaad xogtaada bixiso adigoo u malaynaya inaad joogto goobtii saxda ahayd. Marka aad ogaatidna waaba waqti dambe. Assalaamu calaykum akhyaarta, soo dhowaada. Maanta waxaynu ka hadli doonaa weerarada phishingka iyo social engineeringka, hababka ugu khatarsan ee wax lagu jabsado, kuwaasoon u baahnayn inuu qofku qoro koodhadh badan. Waxaan ku tusi doonaa qaabka ay hackersku u sameeyaan fake login page, kuwaasoo ka kooban Instagram, Facebook, TikTok, PayPal, kuwaasood u malaynaysa inay dhab yihiin. Midda ugu muhiimsanna, waxaad baran doontaa qaabka aad weeraradan iskaga ilaalin lahayd naftaada iyo dadka ku hareeraysanba. Intaynu muuqaalkan bilaabinna, waxaa rabaa inaan kuu sheego ujeedada muuqaalkan aan u samaynayo inay tahay aqoon, ayna dembi tahay inaad u isticmaashid inaad dad ku dhibaataysid. Ugu horeyn, intaynu bilaabin, aynu isla fahanno phishingka qaabka uu u shaqeeyo, oo ah in qofka soo weeraraya uu ka faa'iidaysto dhibanihiisa isagoo u abuuraya xaalad emotion ah, sida inuu wax uu aad ugu baahan yahay uu bilaash ku siiyo, amaba uu u sawro inuu waayi doono wax muhiim u ah. Dabcan, in la sameeyo page fake ah oo waeg midkii saxda ahaa way fududahay, laakiin saameynta ugu weyn waxay ka imaanaysaa in la abuuro xaalad taasoo ku qancinaysa dhibanaha amaba ku qasbaysa inuu xogtiisa dhiibo. Hadda aynu isla aragno qaabka loo sameeyo weerarkan iyadoo la isticmaalayo tool loo aqaano Zphisher. Ugu horeyn, intaadan toolka soo degsan, waxaad samaysaa inaad Kaligaaga update garaysid, kadibna aad upgrade siisid. Intaa markaad samayso, waxaad soo degsanaysaa haddaba Zphisher. Zphisher caadi ahaantiisa kuma jiro oo lama soo degsana Kali. Taas awgeedna waxaad ku qortaa Firefoxkaaga ama browserkaaga Zphisher, adigoo ku dhufanaya linkigan ugu horeeya. Hadda waxaad soo copy garaysataa linkiga repositorygan, adigoo soo kobiyeynaya intaa ay ku qoran tahay git clone, kadibna linkiga. Terminalkaaga markaa copy ku dheh, adigoo ka horeysiinaya sudo, kadibna gelinaya passwordkaaga. Haddaadan bedelin, defaultigu waa Kali. Anigu mar horan soo degsaday, sidaa darteed hadda cd ayaan dhahayaa folderkan Zphisherka. Hadda waynu ku dhex jirnaa Zphisher folderkii. Si aan markaa u bilowno toolka, waxaad u baahantahay inaad qortid sudo ./zphisher. Passwordkayga ayaan gelinayaa, kadibna wuu soo kacayaa toolku. Xogaa waqti 2 minutes ilaa 3 daqiiqo ayay qaadan doontaa, maadaama uu toolku soo degsanayo packageska uu u baahan yahay iyo serverka Cloudflare-ka, kuwaasoo kaa caawin doona in pageka aad samaysay laga soo access garayn karo meel walba. Marka uu installationku dhammaado, waxaad arki doontaa dashboardka toolka. Halkaana waxaad ka arki doontaa dhammaan platformska aad ka samayn karto pages fake ah. Ugu horeyn waxaan tijaabinaynaa Facebook. Marka hal taabo, kadibna enter dheh. Hadda waxaa ku soo baxaya saddex option oo aad kala dooratid: traditional login page, fake security login page iyo Facebook Messenger. So waxaan dooranaa number one, traditional login page. Intaas kadib waxaa ku soo baxaya saddex method, kuwaas oo kala ah serverkii aad u isticmaali lahayd inaad ku host garaysid pagekaaga. Midka koowaad waa local host oo mashiinkaaga ku kooban, labada kalena waa laba server, kuwaasoo ka dhigaya pagekaaga in laga soo access gareeyo meel walba. Hadda ugu horeyn waxaynu isla eegaynaa ka koowaad ee local hostiga. So hal dooro, kadibna enter dheh. Zphisher hadda wuxuuna weydiinayaa haddii aynu rabno inaynu port custom ah inagu aynu samaysano. So midka defaultigeenu ku daynaynaa, intaaba. Marka hadda toolku wuxuu inoo sameynayaa pagekeenii, isagoo inoogu sameeyey local hostigeena. So linkigan aynu booqanaynaa. Hadda linkiga ayaynu copy soo dhahanaynaa. Just like that, wuxuu inoo sameeyey Facebook login page kaasoo u eg midkii saxda ahaa. Wax walbana waxay u egyihiin Facebook login pagekii saxda ahaa, xitaa copyright informationka xagga hoose yaala. Hadduusan qofku taxadir lahaynna, kama shakeeya in pagekani uu yahay mid phishing ah, waana sababta weeraradan ay yihiin kuwa saameyn leh. Aynu isla tijaabino inagoo gelinayna xog login ah.
Emailka waxaan gelin doonaa cabdilabis@gmail.com. Passwordkana waxaan ka dhigi doonaa subscribe. Login ayaan dhihi doonaa markaas. U fiirso kadib waxa dhacay markaynu login dhahnay. Waxaa lagu geynayaa website-kii saxda ahaa ee Facebook. Waana technique ay aad u isticmaalaan hackersku, iyagoo kuu diraya Facebookgii saxda ahaa. Dhibanuhuna uu markaas u malaynayo inay jireen keliya error dhanka loginka ah. Hadda haddii aynu ku laabano Zphisher, waxaad arkaysaa inuu soo qabtay xogtii loginka, akoonkii cabdilabis@gmail.com iyo passwordkii oo ah subscribe. Attack dhab ahna hackerku marka uu helo xogtan akoonka si fudud ayuu ku gali karaa. Okay, Control C ayaynu dhahaynaa inagoo dib usoo bilaabaynaa si aynu u tijaabino mid kale. Facebook ayaynu dooranaa, waxaynu kasii dooranaa sidoo kale Facebook Messenger login page. Markaan waxaynu sii dooranaa lambar 2 oo ah Cloudflare, taasoo inoo ogolaanaysa in linkigeenna meel kasta laga soo access garayn karo. Portiga defaultiga ayaynu ka daynaynaa, kadibna enter ayaynu dhahaynaa. Hadda wuxuuna weydiinayaa Zphisher haddii aynu rabno inaynu mask URL aynu sameyno oo aynu bedelno URL-keena. Tan waxaa loo isticmaalaa marka uu kuu sameeyo linkiga si uusan qofku uga shakiyin linkiga laftigiisa ayaad bedelaysaa. Okay, linkiga uu inoo sameeyey cilad yar ayuu leeyahay toolkan, taas oo ah marka ugu horeysa inuusan kuu sameynin linkiga markaad isticmaalayso Cloudflare. Local hostiguna sidoo kale isaguna wuxuu u baahan yahay inaad samaysato account. Okay, linkigan ayaynu hadda koobiyeysanaa anigoo ku tijaabinaya kombiyuutarkayga hostiga ah. Waxaan ku paste gareeyay browserkayga, waa kaas uu soo baxay. Tani micnaheegu tahay in uu linkigan accessible yahay oo laga soo access garayn karo meel walba. Gmailka markaas sidoo kale waxaan ku qorayaa xagga sare abdilabis@gmail.com. Passwordkana waxaan ka dhigi doonaa subscribe. Continue haddaan dhaho markaa waxaad arkaysaa in la ii diray Facebookii saxda ahaa, uuna qofka attackerkii markaa dhexda ka qaadanayo xogtii loginka si uu qofka shikiga uga yaraado. Marka waxaa laga yaabaa qofku inuu u maleeyo in xogaa error yar inuu jiro, kadibna uu dib ugu celiyo emailkiisa iyo passwordkiisa. Haddaynu markaa dib ugu laabano Zphisherkeenii, waxaad arkaysaa inuu soo qabtay victims IP, IP addresskii weliba kii public ahaa inuu soo qabtay. Sidoo kale waxaad arkaysaa akoonka Gmailkii inuu soo qabtay iyo passwordkii oo ah subscribe. Micnaheeguna tahay inaan adiga ku xusuusinaya hadda, so haddii aadan subscribe weli dhihin, subscribe dheh, like-na sar muuqaalka, way caawinaysaa. Mahadsanid. Hadda aynu isla eegno sidoo kale inagoo isticmaalayna Instagram. Dib ayaynu usoo bilaabananaa toolka uu inoo soo baxay. So waxaynu dooranaa lambar 2 oo ah Instagram. Dhowr option ayaa inoo soo baxaya kuwaasoo Instagramka hoos imanaya. Waxaynu dooranaa markaa midda saddexaad oo ah 1000 followers login page, kaas oo ah page u ballan qaadaya dhibanaha inuu siinayo 1000 followers haddii uu login dhaho xogtiisa Instagram-ka. Waana mid ka mid ah techniqueska social engineering-ka, iyadoo laga faa'iidaysanayo jacaylka dadku ay u qabaan caannimada. Okay, 3 ayaynu dooranaa, enter ayaynu markaa dhahaynaa. Cloudflare ayaynu dooranaa markaa lambar 2. Custom portiga sidoo kale waxaynu ku daynaa defaultiga. URL maskigana sidoo kale waxaynu ku daysanaa defaultiga. Okay, linkigii uu inoo sameeyey, soo copy ayaynu soo dhahaynaa. Host machinkeyga anigoo isticmaalaya ayaan paste ku dhihi doonaa halkan. Okay, pagekii ayaa markaa inoo soo baxaya, kaasoo qofka u ballan qaadaya markaa inuu siin doono 1000 followers haddii uu login dhaho xogtiisa Instagram-ka. Okay, markaa form ayaa inoo soo baxaya, kaasoo loogu talagalay inuu qofku xogtiisa Instagram-ka geliyo, sida username-kiisa iyo passwordkiisa. Username-ka markaa sidoo kale waxaan gelin doonaa Abdi Labis, passwordkana sidoo kale waxaan ka dhigi doonaa subscribe. Submit haddaan dhaho markaa waxa uu toos iigu dirayaa pagekii saxda ahaa ee Instagram-ka.
Iyadoo xogtii qofkii dhibana ahaana dhexda laga qabsanayo. Toolkeenii haddaynu markaa ku laabano, waxaad arkaysaa inuu soo qabtay IP-gii victimka. Sidoo kale akoonkii ayuu soo qabtay, usernamekii oo ah Cabdilaabis aynu ku qornay, iyo sidoo kale passwordkii. Tani waxay ku tusaysaa sida ay khatar u yihiin weerarada phishingka, ayna easy u yihiin haddii uusan qofku taxadir lahayn, uusanna ka warqabin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee uu qofku inuu iska ilaaliyo ay tahayna waa inuu ka warqabo linkiyada ay dadku u soo diraan ee uu booqanayo, xitaa haddii ay ka yimaadaan dad uu aqaano. Intaas ayuu ku eegyahay muuqaalkeenu, akhyaarta. Haddii aad ka heshay muuqaalkan, soo daawo muuqaalo kale oo xiiso badan oo ku jira channelka. Like-na saar muuqaalka, subscribe-na dheh haddaanad weli dhihin. Mahadsaneyd.